Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waloo kaga sugantihiin daafaha caalamka, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hal Abuurka Hargeysa oo maanta marti nugu yahay Ayaanle Maxamuud Muuse oo ku magac dheer Abwaan Qosol. Ayaanle, kusoo dhawow. Ayaanle, marka hore adiyo daawadayaasha in badan oo ku garanaysaa jirta Abwaan Qosol markay arkaan kolley maasooyin badan baad leedahay, sida Hooyo, sidii maansadii Hibisho oo ku jirta YouTube-ka, inta badanna dadan ka mid ahay dareenkooda aada u kicisa. Bal adiyo dadweynaha adii kala baxo.
Marka waan dhowahay marka hore, waana ku faraxsanahay si aad iigu soo dhaweyseen TV-gan Xorriyo iyo barnaamijkan Hargeysa iyo Abwaanka ama Hargeysa Hal Abuurka siday dadku yaqaanaan. Markaa barnaamijka waan ku dhowahay. Badanaa abwaanada fursad ayaad siisaan, waanaad ugu yeedhaan barnaamijkiin inay ka qayb galaan. Aad baan u dhowahay. Bulshada iyo dadweynaha jecel hal abuurka iyo abwaanimadana aad baan u salaamayaa. Marka waan dhowahay Makaawi.
Abwan Ayaanle, waxaan jeclahay kolley barnaamijkan ka qiimo badan baynu insha Allah, haddii Allaha ugu dalogolay, oo faahfaahsan baynu ku kulmi doonaa. Bal waxaan jeclahay inaynu waqtigoon ugu kooban awgeed aynu hore ka galno maansooyinkeenna ama gabayadeenna. Waxaan jeclahay in Abwan Ayaanle, in horta xagga jacaylka inta badan abwaanadu de waxa soo kala dhex mara marxalado fara badan. Inta badanna abwaanadu waa muraayadii bulshada wax laga dhex dheehanayay. Horta jacaylka see isku tiib?
Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aal waxaad weydiisay aad iyo aad u muhiima. Abwaanadu sida la sheego waxa weeyaan muraayadda maxay bulshadu ay isku daawatay ee dareenkooda jacayl ama dareenkooda murugo iyo farxad intaba leh ay ka dhex aragto. Aniguna abwaanadaas baan ka mid ahay. Kuwaas waxaan ka mid ahay in ay ku jiraan hibadaas inay dareen galo dadkana usoo gudbiyaan. Aniga dareen jacayl wuu igu dhacay oo dhaba weliba wuu igu dhacay. Xanuunkiisuna baalkan dadku way ka sheekeeyeen, laakiin anigu toos baan u arkay, waanan dareemay dhibtiisa. Inkastoo berigii hore moodayay khiyaali, haddana markii dambe waan dareemay baalka xanuunkiisa. In yaro waxaa jirta hordhaco dadku jacaylka waxbay ka aaminaan moogta. Marka anigu jacaylka saddex nooc baan u aqaana. Saddexdaa noocaan u aqaanaa waxa weeyaan, saddex nooc baa jira: jacayl walhad mid la idhaha baa jira, jacayl wad mid la idhaha baa jira, jacayl wadna mid la idhaha baa jira. Jacayl wadku waa kii cilmi ku dhacay oo keligii buu hayo, hodan lama ogeynba, adduunka waa warmahay, markaa wuu la dhintay. Jacayl wad baa la idhaha kaan lagula wadin. Jacayl walhad baa jira, waa ku dhacaya daqiiqad kasta, waqti kasta ood bannaanka u baxdo ood aragto qof qurux badan. Haddaad wiil tahay aad aragto inan qurux badan, haddaad gabar tahay aad aragto inan qurux badan, waxaa la idhaha jacayl walhad. Jacayl wadnaa jira. Haddaba jacayl wadna waa ka dadku dareenkiisu ka cabiraan ee anigana igu dhacay, dadkana ka muuqda. Marka su-aashaas aad iyo aad baad ugu mahadsantahay aad weydiisay. Jacayl wadnahaas wuu igu dhacay, waanu hayey, wuu inagu jiraa isagoo imika laga iga yara yaryaraaday.
Abwaan, dadkuna waxay u badan yihiin saddexda jacayl marka la isbarbar dhigo, jacayl walhadkaan filaya inuu inankii habeen walba inan iska garaaco, inuu maalintii dhowr hablood iskala inantiina sidoo kale. Markaa abwaan ahaan markaad yara qiyaasto bulshadu saddexdan jacayleed sheegtay keebay u badan yihiin xagga saamayn ahaan?
Saamayn ahaanta waxay u badan yihiin bulshadu jacayl walhadka, sidaad adiguba ku qiyaastay, sababtoo ah dadka way yarta inta jacayl dhaba ama dareen dhabi uu ku dhaco. Badanaa walhadkaasi ku wada jiraanoo hawadaas iska wada xulayaan. Markaa qof waliba qof unbuu imaka doonayaa inuu la hadlo, deedna laba habeen kadib xiisihii baa go'ay. Markaa jacayl walhadkay u badan yihiin badanaa. Se la sheegayna jacaylka dhabtii ee dadka ku dhacaa duruufo ayaa badanaa ka hor yimaado, maba guuleysto. Sababtaasay dadku u dhaliilaan oo yidhaahdaan jacayl baa igu xumaaday iyo waa laygaga baxay iyo waxan baa igu dhacay. Markaa duruufihiisaa badan. Laakiin kan kale isagu waa walhadoo, isagu duruufba ma baahnaba, markii xiisuu kaa unbaa iskaga tegaysaa qofka.
Ayuu baa laskaga dhaqaajiyay.
Unbaa iskaga dhaqaajinaysa.
Waayahay Abwan Ayaanle, waxaan jecelahay maadaama aynu xagga jacaylka ku horraysiino oo aynu ka dhawaajinay marxalado badan oo jacaylku leeyahayna aad iftiimisay, bal waxaan jecelahay wax halkan waxaad noogu sidaa maanso la magac baxday Ubax Yahow. Waxaa tirisay bishii shanaad 11-keedii 2016-ka. Waxaanu ahaa jacayl dhaba siaad goordhood qisadiisa iga dhawaajisayd iga warrantay. Bal hadda annaga iyo dadweynaha iyo daawadayaasha maansada Ubax Yahow ayaanu jecel lahay inay dhagaha iyagu maqlaan, waxna aanu ka ogaano.
Makaawi, aad iyo aad baad umahadsantay. Maansidaa Ubax Yahow waa maanso dareen dhaba oo jacayl ku timi. Waa maanso aan tiriyey waqtigaas sheegtay bishii 11aad 5-teedii 2016-kii. Sida ka muuqata maansada waxay ka hadlaysaa jacayl, inkastoo ay ka dambeysay maanso tan ka dambeysay ay jirtay iyaduna jacayl ahayd, laakiin maansadan baad ayaad i weydiisay, maansan baan kuu tiray. Ubax yahow barbaaree, Arabsiyo ka beermee, oogada dhalaalee, araggiisa doonaay, inantaan jeclaayee, aayahayga noloshana ammaanada u siiyaay, iimaanka deeqaay, adhaxdiiyo lafdhabartaay, indhahayga nuurkiyo iftiinkooda daaraay, udugaan u baahnaay, ajashaydu ruuxa istareex ku noqotaay, ambaqaadka noloshaay, sahankaan ilaashee arladaba ka raadshaay. Orodya ayaanbaa Ilaah igu ilhaamee, orodya ayaanbaa Ilaah igu ilhaamee, kama rooni aadmiga. Ilaahaygu kaasimo ehel inaynu noqonnee, samir ila ogsoonow. Ayaantii timaadaba oori aan jeclahayoo ubad laygu siiyo rabbiigu arsaaqaan u malay rabaayo ku agjoogo weligaa. Adiguun axadaad tidhaahdo aan ku aamusiiye, ilaali adiguna sidaan kuugu arxamo ii adeeg walaaloo, aroor iyo habeenoo isha doogsiyo ahaw. U malay ilwaadey, ha irdhayna dheeho, odhaahdayda dhugo oo aaraartayda gunudoo, meelna hayga aadine, calaf eebbo mooye in yar hayga dheeraan. Uunkaba dhammaantii adigaan ku doortee, abaal may gelaysaa, arxan may taraysaa, ifka maygu jeceshahay, ajash iyo heddaadana amaah maygu siinoo, wadnahaageeda huuna mayga oodoo, afsaartii ma saartoo, magantaa ma ahayoo, eelka mayga dhowrtaa, asaraar ma diiddaa, aawadayna soortii anfaaciga ma dayso, urgumada jacayl kale inan yahay ma oydaa, ilintiisu sida roob dhabannada ma orodaa, ilintiisu sida roob dhabannada ma orodaa, aramida cishqigu wado alleyl dumay ma boodaa, horta ma isla yaabtaa, oogsiga hamuunta leh ambo ma istidhaahdaa, hor Ilaahay u dhaqaaq inankii halkuu jiro irko ma istidhaahdaa, adigoo haraad qaba oona aan ba'ayniyo eebadii wadnaha tiil engeg ma u tallaalaa, adigoo sidaa qaba axdigaydun dhiganiyo arrinkaynu tala guud ku alkunay ma toyataa, haddii aad sidaa tahay anna waan il daranahay, iintaa jacayl dhigay ubucday xanuun iyo olol baxay ku beeroo, oofuhuna damqashay, oofuhuna damqashay, amintii la gaadhaba iga eersadaanoo waa wadaayo, naftu adiga mooye ka qalootay aadmiga intuu tiro ka leegyo, xaalkeeda uma bogin, axwaasheeda u maleey, indhahaaga kala soco intaad dunida nooshahay.
Runtii maansadani waa maanso goordhoweed abwaan waxaad ii kala sheegtay saddex jacayl: jacayl wadne iyo jacayl walhad iyo jacayl wad. Marka inta jacayl wadka qabta ayay maansadani ku egtahay baynu odhan karnaa, sababta waa maanso jacayl dhaba ku beerantay sida abwaani sheegto adiga ah. Marka intii sidaydaa jacayl wadka qabta ayay taabanaysaa baynu odhanaa. Waayahay, aynu ku sii soconno. Goordhoweed waxaa maansadan inagu xigtay oo sheegtay maanso la yidhaahdo Qarad, oo aad tirisay 15-ka bishii lixaad 2014-ka. Maansadaa Qarad maxaa kugu dhaliyey inaad tiriso?
Marka waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal aan u baahan in laga jawaabo. Maansidaa Qarad, sida ka muuqata, qarad macnaheedu waxa weeyaan ujeedo. Af Soomaaligii hore marka lagu noqdo, qarad waa ujeedo. Muxuu qaradkaagu yahay bay dadka odhan jireen, uga jeedaa waxan. Markaa maansidaa Qarad waxaan uga jeeday siyaasiyiinteennii, madaxdeennii, halmuceedkeennii, labeynteennii, intuba aynu dooranay ama dalka mas-uulka inooga noqotay oo dhan wax aynaan u dirsan bay qabtaan. Hadday noqoto hantida ummaddana ma kala laha, nin waliba intuu ka soo gaadho ayuu ka darsadaa. Waxaad mooddaa hantida ummadda laga ururiyey inay tahay koosarad xabaaltaada. Markaa maasaa Qarad waxay ku dhaliyey siyaasad xumada iyo maamul xumada
Waa dareen aad ka damqatay oo markii aad aragtay waxyaabo badan oo inta adiga bulshada kula qabtaa daldaloolada jira ayaad ka damqatay adigoo afkii bulshada ku hadlaya.
Haa, waa Haa, waa dareen, maadaama bulshada markay ay doortaan dadkan ay ka sugayaan waxqabad. Waxqabadkaana maaha inay ku ammaanaan, waa waxay u doorteen oo iyaguba meesha usoo istaageen. Markaa inagu badanaa haddaynu bulshana hayaabwaano, waxaan dhaliilnaa, aynu tusnaa dhaliilahooda dadka madaxda si ay isu toosiyaan. Haddaynu sii ammaano, waxay ma toosinayaan.
Waa toosiyey. Usha faraska waxaa lagu dhuftaa inuu ka dheereeyo.
Haa.
Bal hadda abwan ayaan la adigoo gudagelaya.
Maansadan saad ka dhawaajisaba Makaawi waa maansada xilligaa soo baxday. Maansada Qarad baa la idhaa. Badanaa waxay ka hadlaysaa qaladaadka ka dhaca madaxdeenna in ay arkaan abwaaniinta, shacabka iyo saxaafaduba, oo intuba u taagan yihiin inay toosiyaan dowladdooda. Ma aha inaynu u jeedno xumaan, laakiin dowladdeena aynu toosinayna oo dhaliisha tusaynaa si ay faraska waxa usha loogu dhuftaa saa sheegtaba inuu kasii badiyo orodka. Markaa maase wax ku bilaabmaysa: Walee qoonta mililka leh qarxineen la dhayin weli kama qariyo aadmi, qalinkaygu kama hadho, qunyar buuna sheegaa wixii kaa qarsoon adi. Dembi qaranka lagu falay, hanti qaar la leexsaday, qooman iyo ba' laga dhigay, dad qumaati loo dhacay oo qabweyni lagu dilay oo qusuusan loo dayin, qarad ruuxii kula kacay kama qariyo aadmiga. Qaaciyo rasaasiyo qarash iyo baaruud qamaaciir hadduu rido, walee waan qayiraya. Kii qabiil ku faanee qolo dabada geliyee, xildhibaan isqorayee, qurun soo fadhaayee, qoqobaaya ummaddee, qorshihiisu uu yahay iska qaada shilinkiyo qasnadaha ammaanada xilka loogu qaayibay, isagana qash baan idhi. Bulsho yahay qudhaadani qayb baad ka tahay, taa qareenka hagaad qareenka hagaaya baa tahay, runtii qarinaaya baa tahay, qolkuu degan yuu ku nool yahay, aduu qasabkaaga ootoo, adaa qaldanaha abuuroo, adaa qardajeex sameeyo, adaa qumanaha karbaashoo, qisaasay hanweynidiiyo, adaa qalab saaray naxashoo, qabuurta adaa kuwaasoo qorotaya ballaaluush. Qaradkaagu waa maxay? Qaninimo madiidbaa? Ma khasaaro doonbaa? Ma khasaaro doonbaa? Ma qamuunyataahbaa? Ma qumani karoorbaa? Ma wanaag haqiranbaa? Qaxariyo dhib mudabaa? Mar labaad qax raadsaa, mar labaad qax raadsaa, qamadida u xiisbaa, halbowlaha isqoontaye, qalad yaad u tirisaa? Yaa qardhaasta kuu xidhay? Yaa qataarka kaa jebin? Yaa qodinka kaa furi? Yaa qufulka furihiis qunyar qacanta kaa gelin? Quracaad ku xidhantiyo quraanjada ku cunaysaa, qarqarkaaga laafyaha qaniyada ku rudhaysaa, miyay kaa qarsoon tahay? Kaa qarsoon tahay? Seed qosol u toyataa, qandhali'i u hurudaa, qaadhkan ooda laga rogay, dadkan qoolka lagu dabay, booraanta loo qoday, yaa qaafka maansada qiirada tusaalaha qoolay u faratalo. Qolqolkooda iyadaan gelin qudha ka baaqane, qalad kale haddaan dayo, ninkan qolada kugu saba, qaska wadaha waawiga, qardarjeexa kula raba, qaynuunka noo yaal qabqablaha baljabin kara, adigaa qudhiyo maan quweyntiisa doorbida. Qoofkaagu waa maxay? Qaanyaad u tirisaa, qabyayaad u dhigaysaan, qarniyadan hadhay talow qabo yaad ku leediin. Qaxwaha iyo sheekada, quudkiiyo anfaaciga, qaadkiiyo sigaarkiiyo qaylaadda laasima, qayrkiin halkuu tegey qarni kale hadduu dhaco, qaaradaha adduunyada inta qolo ku nool kale qoobkooda oo kale qaayibi maysaan sidoodee, maxaa qaaxadaydani qufaceedu kuu tari? Maxaa qaaxadaydani qufaceedu kuu tari? Maqaar iyo qalfoofkii qolof madhan ayaa tee la rabaarshay qalbigee, qansax iyo qalool iyo anigoo qarfada jaan ku dulquba afkaaraan, anigoo qarfada jaan ku dulquba afkaaraan, qamaclaan hugmi lahaa, qiso dhacday xanuun leh qaldhabaye, maxaan odhan quursiga xaggeen talow qamuumyada u suudale, qarsashadu dhib weeye.
Qarsashadu Dhib weeye.
dhib weeye.
Daawadayaal, intaasi waxaynugu eg runtii maansadii dareenka lahayd ee uu abwaanku halka inooga tiriyey ee Qarad, oo runtii ah maanso dareen dhinac walba taabanaysa oo ka cabiraysa Isla markaasi dareenka bulshada ay qabaan oo abwaanku runtii waa gaadhsiiyaha bulshada hadba waxay tabanayaan. Runtii madaxdeenna dhaliil looma soo jeedin, laakiin waa toosin ay inta badan abwaanintu toosiyaan. Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii Hal Abuurka Hargeysa oo uu marti nagu ahaa Abwaan Ayaanle. Abwaanka runtii waa nagu mahad celinaa waqtigiisa qiimaha badan. Barnaamijkan barnaamij lamida inta kulmi doonno, sidaa iyo nabad geliyo.